Carruurta Soomaaliyeed oo u hayaamay tahriibka oo lagu dhibaateeyey waddanka Liibiya. Carruurta waa la keenay, alxamdulilaah, waxaa la keenay dalkoodaa la keenay. Dalka maanta howlo badanaa ka socdo, sidii hore waa la dhaamaa, alxamdulilaah, doorashooyinaa socdo. Marka dalkaa u baahanba haddii Ilaahay idmo. Mas-uulka oo ka socda wasaaradda arrimaha dibaddana wuu ka dhawaajiyey in insha Allah loo samayn doono, maxay ahayd, howlo shaqo iyo waxaas loo samayn doono haddii Ilaahay idmo. Tirada oo la keenay waa 165, 13 ka mid ah waxay kusoo degtay, maxay ahayd, Hargeysa, maxay inta kaleetana waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Mahadiha ka gaarta Maryanaan leeh, waa mahadsan tahay. Ayagana Ilaahay ha u boogadhayo dhibaatadii ay soo arkeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa in xaquuqul insaanka uu shaqayn doono. Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda ha u boogadhayo. Walwal badanaa galay, ilmihii oo kaa tegay, wax aad bartay, maxay ahayd, tahriibay, lagaa tahriibiyey, dhibaato badan ay mareen. Waxaan leeyahay ayagana Ilaahay qalbigooda ha u boogadhayo, ilmahana Ilaahay ha u boogadhayo.